رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه يوم الدين. Weli Abi Shujaaci ayaan ku jirnaa. Faslun fi lkhulci, khulcigii ayaan meesha laynaa. Waxaa la yidhaahdaa gabadhii oo ninka la dhaqmi weysay, way dhibtootay, ma haysata dhaqan fiican, xaaladeedu mar allaala markay heerkaa gaarto ayaa ninku waxay ka codsanaysaa inuu furo. Iska kay fur bay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay wixii hanti ah ee iga kaa baxday ii soo celi. Madaxeeday khulcinaysaa, marka way ka siibanaysaa oo waxay bixinaysaa wixii cawad ah ama meher ah ee marka hore ay u qaadatay. Haddaysan qaadaninna way u dhaafaysaa. Markii xaalad dhacdo ayaa khulci la yidhaahdaa. Ragga inta badan meherka faraha badan ku mehersada gabdhaha isticmaala, waayo haddii uu yiraahdo waan ku furaa, meher baa laga rabaa sooma. Sidaa darteed baa wuxuu samaynayaa dhib si ay u dhahda ifur, kadibna uu dhaho ka tag meherkaaga. Islaamku wuxuu ogol yahay, islaamku laba mid: alimsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan. Labadaas wixii ka soo hara maxay noqonaysaa? Walaa tumsikuuhunna diraaran litact dumarka dhib iyo cadaas ha ku haynina si aad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Qofkii saa sameeya diinta ku haya iyo dhib, naftiisuunbuu dulmiyey, oo Ilaah baa uga aari doona subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay uu tilmaamay qulciga xaggiisa markii la tilmaamayey, korkooda dembi ma aha fii ma ftadad bihi, wax isku furato gabadha isku furanaysaa. Ninka hadduu naagtu naco waa furayaa, meerna waa siinaa. Naagtu hadday ninka nacdo way khulcisanaysaa, madaxeeda ay furanaysaa. Ninkii la waayo waa la fasakhayaa baaritaan dheer kadib. Macnaha saasaa loo kala tagtagaa oo xaalku saasuu noqdaa. Marka khulci kaasaa loola jeedaa. Waalkhulcu, khulciga, jaa-izun waa mid bannaan, calaa ciwadin macluum, ciwad iyo bedel macluum oo la yaqaano ayuu ku bannaan yahay. Khulci kii u horreeyey islaamku ka dhaca hal mar buu dhacay xilligii nebiga, waa Thaabit ibni Qays. Thaabit ibni Qays naagtiisaa nabiga u timid, waxay tiri: yaa rasuul Allah, ninka Thaabit ah khuluq iyo diin ku ceebayn maayo, laakiin waxaan isku cabsanayaa bay tiri, waxaan isaga cabsanayaa islaamnimo oo kufri dhex ahaaday. Waxay rabtaa inay ka tagto, waxay rabtaa mikri bay leedahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yiri: beertiisii ma u celinaysaa? Ilaan beer ba ahaa meherkeeda. Haabay tiri. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin waziyaada, xataa hadduu rabo u ziyaadinayaa. Wallahi haddaan cabsanayn bay tiri, hadduu ii yimaado indhaha cadhuuf oga tufi lahaa. Khulcigaasaa ugu horreeyey. Ninkaysaa leedahay mataqaaniin? Waxay leedahay mar gobol ka mid ah la socda isaga oo rag la socda Arkay bay tiri, isagaa ugu fool xumaa, isagaa ragga saa uga ah. Maalintaa waxay ka dambaysa way karahsatay. Waa afhayeenka nabiga sala allahu alayh wasalam, Thaabit ibni Qays, nin sahlan ma ahayn. Nebigu markuu khudbeeyo inta dhimanna Thaabit baa dhammaystir ayuu dhihi jiray. Marka taas waaye macnaha khulciga haluu dhacay. Marka waalkhulcu jaa-izun calaa ciwadin macluumin ee la yaqaano, shay macluum ah iyo nafteeda madaxeedii ku bedelanaysaa. Wa tamliku ayada bihi almar'atu naagta nafsaha nafsadeeda, ayada nafsadeeda hananaysa. Marka macnaha talaaq iyo shaqo kuma laha asaga ninka, ayadaa nafteeda milkinaysaa. Walaa rajcata lahu, rajca ma laha khulciga oo sida talaaqa oo kale ma aha, ilaa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub ma ahane. Haddii gabadhu ay isqulciso uma dhigma talaaq, oo gabadha ayadaa nafsadeeda Cawad ku bedelatay, lacag bay bixisay, rajcisan kara marka. Walaa rajcata lahu, rajca uma sugna ninka calayha gabadhii isqulcisay dusheeda uu kusoo rajcisto, ilaa laakiin wuxuu kusoo noqon karaa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulcu khulciga fi cinka iyo walxayd, gabadha iyadoo xina qabto daahirna ah. Laakiin talaaq maxaa noo imaan doona? Gabdhaha inaan la furi karin ayagoo caado qaba, laakiin la furi karo ayagoo nadiif oo markaa ka qubaystay caadada. Banaan fi tuhri in la iyo walxayd, dhiig labadaba. Walaa yalxaqu la haleelsiin maayo almukhtalicata midda isqulcisay alطalaaqu alaaq. Alaaq ma aha macnaha oo wax talaaq loo tirinayo oo loo haleelsiinayo ma aha. Faslu fi alaaqi waa kan furitaanku dar laba nooc: sariixun, si sariix ah, si caddaan ah, wa kinaayatun, iyo si kinaaye ah. Kinaayad waxaa jirtaa hadal qofku uu dhaho lagana fahmi kara inuu furin yahay, dib haddii loo sii fiirfirin uusan furin noqonaynin. Waa saraaxa ma ahanoo waa kinaayo, sarbeeb oo kale. Faasariixu, kan sariixa ah, halaathatu alfaatin, waa saddex lafdi. Dalaaqa sariixa ah oo aan dib dambe wax loo raacaynin, saddex lafdi inuu ku dhawaaqa waayo ninka: altalaaqu furin, waalfiraaqu faaruqitaan, waasaraaxu diritaan. Kelimadaas saraax la yidhaahdo iyo firaaq iyo talaaq saddexdaba sariix waayo, waa ku cad yahay furinka. Oo ninku haddii uu yidhaahdo naagtiisa talaqtuki, faraqtuki, saraxtuki iyo wixii saddexdaa lafdi u isticlo, saraaxa waay. Waxaa la yidhaahdaa waxoo waa dhacayaa talaaqay iyo kanaan ka waday iyo ma jiro. Walaa yaftaqiru, loo baahnaan maayo, ila niyati, niya xaggeeda. Waa ku furay, niyadda kale maxay tahay? Nina wuxuu ku leeyahay naagtiisa, wuxuu ku leeyahay waa ku furay, hadhow wuxuu leeyahay ma furin. Maxaa dhacay? Niy miga ahayn ee niyada kale kuu dhiman, waxa niyadaada ku jira niyo agoon Ilaahay ahayn. Sidaa darteed niyo loogama baahnaanayo furiinka saraaxa ah ee iska cad. Hadduu ninku ku dhawaaqo way furmaysaa naagta, naagta way furmaysaa. Midna wuxuu ku leeyahay waa isku xanaaqnay, isku xanaaqnay. Goormee la isfuraa? Marka la isku xanaaqale ma la isfuro. Ma aragteen dad raali ahoo ayagoo isjeceloo ayagoo ayo unsigashid kaale waa ku furay, ma la is dhahaa? Waa maya. Goormuu yimaadaa? Laakiin marka la is af dhaafo, daanyeer yahay, adaa daanyeer ah, naga tag baan ku dhahay, kir ba waa ku furay. Markaas yimaadaa sooma dagaal loo ku imaanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay maya, anoo xanaaqsanaa. Xanaaqa marka la leeyahay, waxaa jira xanaaq aan lagu furmin. Waa mar allaala markuu carakabax qofku gaaro, caada tankiisa u dhaafay. Jinol.
Majnuun ah darajadiisii wuu gaaray xanaaqii dartiis, miirkiisii ma joogo, maskaxdiisii ma joogto, maankiisii ma joogo, waa mawduuc kale. Wuxuu ku leeyahay warqad buu soo qaaday, anigoo hebel hebel ah, hiblaaye hiblaaye ah, oo xaaskayga ahayn, oo waqti hebel aan guursaday, oo saasaas ah, waxaan ku furay hal dalqo, meherkeedii waan siiyey. Ninkaas muwaalanya ninaa intuu warqad saas ku qor wuxuu ku leeyahay haddana maskaxdeeda ma joogin, ee maxaa isugu dardari weysa qoraal? Anigoo Maryan Cali lay dhaho waxaan furay naagtayda oo lagu magacaabo Maxamed Cali, hadduu dhihi lahaa isku dardarsamay sooma isugu toostoosiya. Fiiri, anigoo hebel hebel ah, naagteydii heblaaye heblaaye ahayd. Hadhow wuxuu ku leeyahay maya, juusta ma ahayn maskaxdeyda. Marka qofku markuu xadka gaaro dhinaca gobol ka mid ah, qofku maskaxday tagsiisaa. Saddex qofoodna Ilaahay qalin buu ka dhig, qalin buu ka rafacay: canuga yariiska ilaa uu ka qaangaaro, qofka hurdaaya ilaa uu ka soo kaco, qofka majnuunka ah ilaa uu ka soo miir helo, qofka majnuunka ah. Marka talaaqu labadaasu u qaybsamaa. Midka koobaad sariix baa lagu magacaabaa. Faasariixu kan cad halaathatu alfaad, waa saddex lafdi: altalaaqu waalfiraaqu iyo waasaraaxu. Saddexdaasoo markaa u qaybsamaa. Saddexdaa mid ka mid a hadduu ninku yidhaahdo, naagtu way ka furantaa. Walaa yafta maayo niyati. Waalkinaayatu, midka kinaayada ahna waa kullu lafdin, lafdi walba ama hadal walba, ixtamala xambaari karaa oo noqon karaa altalaaqa, talaaqna wuu noqon karaa, wa gayrahu, hayrkiisna wuu noqon karaa. Wayafta kaas wuxuu u bahnaanayaa ila niyati, niya uga bahnaanayaa. Macnaha waa lafdi kasta uu ku hadlo, lafdigaasoo xambaari kara ama ogolaan kara ama noqon kara talaaq, heyrkiisna noqon kara. Maxaa tiri matalan? Maxaa tiri? Guriga hooyadiina aad, guriga hooyadaa aad, guriga ciddiina aad, fasax baa tahay, ani ima joogtid, madaxaga waa ku siiye. Waa kinaayo. Talaaqna wuu noqon karaa, haddaan laga dhiginna ma noqon karo. Saas maaho. Matal waxaa tiri fasaxaa tahay, niyadaadaa la fiirinaa, maxaad ula jeeday? Ani ima joogtid, yay u joogtaa waaye. Marka hadalka noocaas oo kale ah waa ixtimaal. Marka fasaxaa tahay hadduu yidhahdo furiin baan ula jeeday, niyaddeeda furiin bay ahayd, way furmaysaa. Hadduu yidhaahdo laakiin ani ulama jeedin, niyaddeeda marka la fiiriyo furiin ayadaan ku waabinayay, waxaan rabay inay idayso, way igu dheganayd, madaxayga isii, madaxaaga qaado, madaxaaga waa diyaar, madaxaaga aduu kugu yaalaa iyo wixii markaa lamid ah. Lafdiyada noocaas oo kale ah waa kinaayo. Haddii furin uu ula jeedo waa furin, usan ula jeedinna ma noqonayo. Laakiin wayaftaqiru ila niya, niya loo baahnaanaa marka. Waannisaa'u, dumarku, fiihi furiinka dhexdiisa darbaani, waa laba nooc. Laba furiinku wuu ugu dhacaa. Darbun, koox ama qeyb, fii talaaqihinna, talaaqooda, sunnatun wa bidcatun, sunnana wuu yahay, bidcana wuu noqonayaa. Wahunna waxaa ka mid ah kuwaas dhawaatulxaydi, kuwa dhiiga u saaxiibka ah, waa dhawaatulxayd, dhawaatulxaydi waaye. Fasunnatu, sunnaduna midka ahna waxa waaye an yuuqica, inuu dhaco, altalaaqu, talaaqu inuu dhaco, fii tuhrin, daahir inuu ku dhaco, ayadoo markaas dhiigga ka qubaysatay, hayra mujaamicin fiihi, aana loogu galmoonin, way qubaysatay, dhiigga fur markaas haddaa rag tahay waay. Intaas waxaa la diidayaa furiinka inuu degdego. Gabadhu marka dhiigu ka go'o waa xiga, ayaduna hee Iska dhaaf, asaguna uusan daynaynin. Haddii inta dhiig ka qubaysata gabadha uu u galmoodo, ma furi karo. Waa inuu sugaa caado kale inay ku dhacdo, ay ka qubaysato asagoon ugu tegin, waa inuu furaa. Ma dhacaysaa? Waa maya. Ar waa hilmaan buu leeyahay, furin baan rabi, laakiin waa u galmooday, waa sugaa haddana ilaa dhiigu ku dhaco, ilaa dhiigu ka go'o. Markuu ka go'y qubaysato, asaa weyraxaayaba, waa u galmoonaya, waa hilmaama, waa sugaa haddana gorma furin dhacaya. Haddii saa lagu socdo furin buu yaraanayaa. Laakiin dhibka maanta jira muxuu yahay? Maba la fiiriyaba, dhiig ma kuu jooga iyo ma qubaysatay iyo malaha, waa la is afgaaray, bax qaada boorsadaada, wag furee. Dhiig ma xalay u yimid, saaki ma hadduu u galmooday, haddana waa furaa. Taasaa markaa la diidayaa. Marka midka kuwa bidcada ku dhaca waa kuwa xaydka qaba. Gabar dhiig qabta inaad furto waa talaaq bidca ah. Fasunnatu, midka sunnada ah, an yuuqica atalaaqa, furiinku waa inuu ku dhacaa fii tuhrin, waqti Daahir ah, daahirkaasoo hayra mujaamicin fiihi, aan lagu jimaacin gabadhi gabadha ugu tegin. Waalbidcatu, midka bidcada ah, an yuuqica alaaqa, alaaqu inuu dhaco xayti dhaco iyadoo dhiig qabta, aw amase fii tuhrin, ayadoo Daahir ahoo jaamacahaa fiihi, uu ku jimaacay dhexdiisa. Way qubaysato, way Daahir noqotay, laakiin maxaa dhiboo meesha yaala? Hadda markay qubaysato sariirta la aaday, wuu ula galmooday, ilmamaa meeshii galay lama oga, wuu furay, nin kaley guursatay, ilmaa soo baxay, yaa iskale lama yaqaano. Say u dhex darsaa shareecada islaamku waxay samaysaa nidaam aad iyo aad u xun. Dumarka gobol ka mid way ku xumeeyaan. Haddee la furay, anaa ku aqaan bay leedahay, nin kale habeen daba guursanaysaa, wax kale kama aha, ku xumey bay leedahay, kan saan kuu galay. Xumays xumays meesha ma jiro. Waxaa meesha jirtaa dhaqan iyo diin loo baahan yahay in markaa lagu socdo. An yuqica atalaaqa fi lxayd aw fii tuhrin oo jaamacaha fiihi, uu ku jimaacay gabadhii. Wa darbun, kooxna, laysa fii talaaqihina sunnatun walaa bidca, furiinkooda sunnana ma galo, bidcana ma galo, waa la furi karaa. Wahunna, kuwaana, arbacun, waa afar. Alsaqiiratu, gabadha yar, wal aayisu, midda quusatay, gabow dartii bay dhiiggii uga quusatay ama xanuun. Nuur waxaa jira dhiig baan ku dhicin sooma anba ku dhicinba, laba si buusan ugu dhicaynin. Wax dhici karta ahaan wuu ku dhici jiray, wuu ku dhici jiray, waa da'owday, dhiiggii baa ka go'ay, waa mawduuc. Qaarna da'dii maba gaarin dhiigga ku mana ku dhaco, waayo waa jiraa keenta ama xanuun. Ilaa muxuu yidhi? Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna wallaa'i lam yaxidn wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kuwii quustay, dhiig bay ka quusteen. Wallaa'i yaisna min almaxiid oo min gabow bay gaareen, waktigii da'da dhiiggu ku go'ayay gaareen, walow islaamku uusan cayimin, tilmaamin wakti dhiiggu uu go'o. Ma jira xadiis gabadha hadday da heerkaas gaarto dhiigu go'aa, xadiis ama ay tilmaamaya. Laakiin waxaa macruuf ah dumarku hadday da'oobaanay weynaadaan dhiig, haddase ma da xadidaysa 90 iyo sana dhiigna ka yimaada xayd waay, xayd waay, waayo da'ba ma jir lagu xayay. Marka kuwii xaydka oo dumarkiina ka mid ah, irtabtum faciddatu haddii 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i lam yaxid, kuwaan xaydin maxaysan ku xayd? Waa saqiir, maba gaarinba. Meeqa sano ku bilowdaa dhiiga? 9 sano. Xataa ma jirta da noocaasoo cayimaysa, laakiin fuqahadu waxay tilmaameen gabar 9 sano hadday gaarto dhiigna ka yimaado waa xayd.
9 sano wix ka yar waxay leeyihiin xayd ma waa dhiig ku yimid. Marka labaad waa kuwa wadarbun laysa fii talaaqihinkoodu bidcatun, labadaba ma aha. Wahunna arbacun, waa afar: saqiiratu, gabadha yar, wasatay xaamilu iyo naagta uurka leh. Waxay qabaan weliba dadka caadiga ah, naagta xaamilada ah ma furatay wax la furo waxa ugu fiican dhowr mar talaalka yeeyey shanaad, bishii lixaad markay gartay furtay dhihi karo. Ilahay muxuu yidhi: waulaali an yadacna uurka shoodu ama doodu jiyaan ha u saarnaado soo marna ilmihii soo ay caadi haddii ay mar ilmihii maadaan markaasay ciddadu ka degtay. Waa xaamilada. Waa midda mukhtalicada allatii lam yadkhul biha sunana ma aha fi fasli wuxuu fasli aan soo marnay qaybta soo fi wayamliku wuxuu qofka xorka ah saddex furitaan, tadliiqtayni, laba tadliiqo waa laba furitaan. Saxaya uu istinaha oo six buu noqonayaa talaaqa dhexda ah idaa wasalahu bihi, haddii istithnaha uu la xiriiriyo hadalkiisa marka waa ansaxaya. Wayasixu, waxaa kaloo ansaxaya tacliiquhu, tacliiqiisa bisifati iyo washardi buu ku ansaxayaa.